Gaashaanka u ahayd Dhulbahantay ahaayeen. Intaasoo kun oo wiil oo Harti baa nagaga maqan. Ee maxay ahayd? Calmadow dadku ku laayay Harti bay ahayd. Ilig daldalo oo Nugaala dadku ku laayay Harti bay ahayd. Dee waxa weeye ciddii dufaacaysana Harti bay ahayd. Ugaadeen meelna kama soo gelin. Ma maanta waxa weeye shalay dee Soomaalinimo u dagaalamaye, ma maanta waxa weeye buu Ugaadeen noqday? Niyo warta dee Harti kama xigaan dhulba. Waxa weeye nimanka Ugaadeen la yidhaahdo sayidka Soomaalina kama xigaan, oo shalay wuxuu ku dagaalamayay Soomaalinimay ahayd. Marka annagu falkaa waxaan u aragnaa Ugaadeen kibir iyo daandaansi siyaasad ahaan Soomaaliya inay ku maaragtay waxay Kismaayo ka wadaan baanu la soconnaa. Waxay weeye Soomaaliya ay ka wadaan oo kaa xunoo lugaha dheer oo federaalka haysta oo doqonka oo ra-iisul wasaaraha baanu la soconnaa. Dee waxa weeye falkaasu Harti buu noo yaallaa. Waxa weeye Ugaadeen waa soo qaateen, waxaanu jawaab baanu siinaynaa niyo annagu Majeerteenta annaga walaalihiisa. Wiilka Majeerteenna waxa weeye waa nin Hartiya weeye. Ugaadeen markay noqoto Harti baanu nahay annaguna. Marka waxa weeye falkaas waa falay isku wada raaceen, waa falay kasu samaynayaan, waa fal hanjabaadiisa falaaqadiisa qolalkooda waxay ku hadlayeen annagu waa la soconay. Marka suldaan, dee dhaqankii Soomaalinimo nimankaas waa ka tageen. Waxa weeye doqonnimadii rasmiga lagu sheegayay bayna maaragtay walaaqanayaan. Kenyana dee ku yaala iyagu ma laha. Waa aragtaa niman Soomaaliyeed oo kale bay waxa weeye u hanjabayaan oo leeyihiin locationkaada, locationkiina soo sheega. Hanjabaada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada hayaan baan maaragtay mediaha waata la social mediaha.
Way waxaa Gurmad waxaa ku weydiinaya.
Xuseen Ugaadeen Xuseen.
War Mawlidow, Dee waxaan hartidan meesha ku rafanaysa hadalka isii waxaan barooranaya.
Xuseen.
Waa meel ku siinaya ilaa waxaan ku weydiinayaa Gurmadow.
Waa lagu Waa lagu siinayaa jawaab baan bixinaynaa.
War naga aamus eeyaho. Eygu kalabka doofaarka doofaarka wata Ogaadeen.
Weydiinayaa nimanka Yaar yarkaadi yarkaadi Nasir way nimanka soo
Barooranaya niyow.
War meesha dhacdhac
dilay War heedhaha bal mud yar gala, mud gala. Horta ninkaas su'aal weydiinaya. Ninka wiilka soo dilay wejiyadooda ma la garanayaa? Meeshan horto ma haysaan idinku nimankaas wejiyadooda ee dhalinyaradan tiimkaasoo la baxday, nimanka wiilka garaacayay ee soo duubay, ma la hayaa wejiyadooda? Ma la hayaa iminka?
Saaxib, waa la garanayaa. Uwaas Mawlida waa la garanayaa. Nimankaana waxa weeye ninka dhalinyarada iyo niman dhalinyaraha isla wada nool yihiin, dhammaan riboodkooda saxda ah baa la hayaa. Dee waxa weeye meesha Soomaali horta kama xigaan niyahow. Hadday Soomaali ka xigaan shalay markii waxa weeye
Marka Kenya Soomaaliya Kenya Soomaaliya oo dhan baa joogta, dad Soomaaliya jooga Kenya.
Haa, waxaan ku caddaynayaa 2 bil ka hor waxa weeye 2 usbuuc ka hor wixii Soomaaliya lagu samaynayey.
Ma laakiin
Shalay markii dukaamadooda la boobaya waxay lahaayeen tollaaya yaa Soomaaliyey, ma lahayn Ugaadeenoy. Soomaali bay fuulayeen. Maanta waxa weeyena waxa weeye inay Soomaali waxa weeye dhibaateeyaan. Dee adeer, dhinaca isku raaceen baan annagu leenahay. Ma barooranayno mana cataabayno, laakiin wiilku Majeerteen waa yahay, laakiin waa nin Hartiya. Haddaa Ogaadeenow aad tidhaahdeen waxa weye afkaa ku hadlaysaan Ugaadeen ku hadlaysaan, annaguna niyow Harti baan nahay. Dee Ugaadeenna waxa weeye Gaalkacyo ilaa Boosaasu daadsan yahay, meel walbana oo Harti joogana waa joogaa. Adeer, waa laynaga dhaansanayaa, runtaa laynii sheegaya. Waa kibirteen, shaqaanu inaga qabanaynaa insha Allah.
Way bal Yaasir sii daa.
Mawlidow, hadalka isii.
Yahaadhidan yahaadhidu dhasha hadla niyow.
Fiiri.
War hadalka isii.
Khadar, anigii saar saaxiib.
Ninkaas
Anaa nin Ogaadeene.
Horta ninkaas gartiisa si fiican buu akhristay, bal sii daa Yaasirow.
Nin Ogaadeene. War niyow, anaa nin Ogaadeene, Maxamed Subeere, ree Cabdillah, ree Warfaaye, niyow maqal.
Haye, waa gartay.
Niyow, nin dhalinyaraa in la dilo oo magaalo lagu dilo horta waa gunnimo, dhaqan Soomaaliyeedna ma ah. Laakiin dadkan cataabaya kuwan Falastiinta ee shanta beri xorta ah, warna calaa hooyadin ku yaala dhulkiina xoraysta. Ogaadeen iyo Majeerteen ha ku soo baroorinina Falastiinta idin dhashiyo hooyadinba wasa.
Hooyadaadii xabashiga ahayd was adiga xabashida ku gumaysanaysa hooyadaan
Isku yaala.
Hooyadaa siilka ka was, hooyadaa siilka ka was. Orom iyo orom ku dhalay.
Wareedha Yaasirow, hooyaha caayina ragga si caadi u hadlanaa.
War waxaan kala qabo.
War waxaan inaadan gunta ah fiiriya, fiiri, laba reer oo siman baa isdilay abtirsi Dhulbahantaanu nahay.
Mayg maahe.
Harti baynu nahay.
Yaasir, si wanaagsan u hadal. War Mawlidow.
Okay, may kaadi Yaasirow, Yaasirow.
Weliba xabashiba ku gumaysatay hooyadaana wastay baad iska celisa xabashida.
Xamsow, dee adiguna naga
Xabashiyo xabashi ku dhalay.
Wareedha bal inaad ikaadi ha dhameeyo intaan khadar la soo.
Xaashaa lillah, fiiri, inaadan nin weyn baan ahay, ma caytamayo, hooyana caayimayo, laakiin Inaadan Inaad ninkaa la dilay gunnimaa lagu dilay, laakiin dadkan barooranayo daaqadaha iska soo tuuraya, ordaya inaadeer isxoreeya, dhulkiina xoraystanayo, qarni baa laydin gumaysanayaa.
Cayda hooyada naga daa. Waay, ma maqlaysaa Yaasow?
Aba ninka Itoobiyaanka gumaysanayana hadlaya la yaabanahayn iyo xabashida xabashigu dhalay.
Khadkaa ka tag.
Adeer.
Waay, inaad khadkaa kaa codsiga ninkaa kala siinaya waay.
Sharaf ma ah dhigaysaa.
Waay, bal generaalkan siinaya, generaalkan siinaya.
Lander Mudgal, horta waa inu salaamay ummadda Soomaaliyeed ee meesha daawanaysa. Horta sida caadiga muhiimaddu waxa weeye horta falanqada iyo waxyaalaha laga hadlayo mawduuca markaas cusub. Qof kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla baa ka hadli kara, cid kastana waa falanqayn karaa. Waxaa laga hadlaya waxyaalaha mataqaana xaqiiqiyaadka ah ee ka jira meeshan. Horta falkaasi wuxuu ahaa fal muujinaya wuxuushnimo iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed ka bixinaya sawir khaldan. Maxaa yeelay intaasoo qowmiyadeed ba adduunkooda nool, intaasoo mataqaanaa kala af ba adduunkooda nool, laakiin dad walaala ah oo Soomaali ah in mataqaanaa qof walaalka intay soo qabtaan ay dilaan, hortaas waxaa loo karaa waa fal ducufnimo ah oo weliba doqonnimo ah. Teeda kale waxaa caddaatay in beesha Ogaadeen ay noqdeen beesha ugu liita beelaha Soomaaliyeed, ayna yihiin dad mataqaanaa meel aysan lahayn hooyada iyo aabahood oo ay leedahay nimanka kuuye ah iyo shaydaan iyo baadhasanka dhuudhiya iyo dad aan la aqoon oo mataqaanaa iskan keenay oo jaajiya ay degan yihiin, inay mataqaanaa dad walaalahooda ay dhahaan annagaa iska leh bahalka. Teeda kale waxyaala laga soo gudbay oo 2000 iyo mataqaanaa shantii, 2006dii waaga carruurnimada socon jiray, dadku jaahiliinta ahaayeen, mobilo la haysan, ilbaxnimo aad iyo aad u yarayd, burburka Soomaaliya laga soo kabanayay, waxyaalihii mataqaanaa ciyaar suuqnimada ahaa oo gobolada Hargeysa iyo mataqaanaa Booso intaba laga suuriyey, inay mataqaanaa maanta ay wadaan in mataqaanaa rag waaweyn oo 200 oo sano jira ay dhahaan ciyaal ciyaal baan nahay. Nin hortaas waxay ka dhigan tahay Nairobi cid kasta macna way garanaysaa 2010kii iyo 12kii wixii ka dhacay, wixii la oran jiray
Way, Nairobi
Waa doqontii Ogaadeen, doqontii Ogaadeen.
Haa, wixii la oran jiray super power ee mataqaanaa noocan oo kale ahaa in mataqaana lasoo afjaray. Marka dadkanu waa dad mataqaana caqli aan lahayn, damiirna aan lahayn wey, ma garatay? Waana dad ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah. Tada kale waxay ogaataa qofku baa la yidhi hadduu addoonsi kusoo koro ama meel ma garanaysaa aad iyo aad macna lagu cadaadiyo, xoogaa nafsa markuu dareemo oo banaanka usoo baxo, qofkaas wuxuu sameeyaa inuu wax dilo ama dhibaato kala sameeyo. Marka dadkanu waa dad mataqaana abuse lagu hadlayo, lagu hayo, waa dad mataqaana Kenya iyo mataqaana Ethiopia intaba ay gumaysto, madaxa laga garaaco, jeel loo samaystay, si walba loo galay, xuquuqul insaanka iyo caalamka dhan ay yaaban yihiin waxyaalihii mataqaana ka dhaci jiray wadageen ilaahay hadda la isweydiinayo, ayna u dhigmaan waxyaalihii ka dhacay macnihi wadamadii la oran jiray badaha Pacifica saaran ee la oran jiray Tajikistan iyo Pakistan, waxyaalihii ka dhaco kale iyo mataqaana wadanka la oran jiray Yugoslavia. Marka dad noocaasa, dad habka noocaasa loo gumaysan jiray meeshaan macnihii falka noocaasa sameeyey, sida caadigan adeer macan waa laga hari doonaa. Saacadaha soo socda si toosaa looga dhaansan doonaa, ma garatay? Waxaad ogaataa oo kale in horta sayidku horta waa taariikh dadka inta badan horta waxbaa iskaga khaldan. Horta sayidku waa taariikh ummadda Soomaaliyeed ay leedahay weeye. Qofka ku xadgudbana dee in wax laga qabto macnihii taasu waa muhiim, qof kasta Soomaaligana macnihii bay saarantaa. Marka dadka waxaa labahaas ku khaldinana dad jiriya oo shaydaamo ah iyo mataqaanaa taariikh ummadda Soomaaliya lahayd. Teeda kale waxaan oran lahaa inuu sayidka saan lacayn, sayidka la iska daayo, maxaa yeelay qof macnii dhintay oo taariikh ka tegay oo soo halgamay, dadka dhagaxooma qabanna waa dad aan caqli lahayn oo historyga taariikhda intaba aan akhrin. Maxaa yeelay sayidku wuxuu ahaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ninkii guumeysiga ka difaacay wey ummadda Soomaaliyeed. Hal la qabsado, laakiin Soomaaliya wadamada qaarkood sida mataqaanaa Libiya wixii ka dhacay oo kale kamaysan dhicin. Taa dadku inay fahmaan isku dayeen. Inta haddaan kaga gudbo waxyaalaha hadda socon dhan, waxyaalaha waxa weye jiri iyo dad mataqaanaa munaafiqiin ay soo abileen weeye, iyo dad mataqaanaa jiri iyo cabtay la oran karo oo ku sugan magaalada mataqaanaa Nairobi. Marka niyo dadka waa la edminayaa, ayagana si toosaa looga dhaansanayaa. Arrimuhuna waxay noqonayaan arrimo mataqaanaa sii fida. Dee kolley hal iyo hal markay xaajada ku dhammaato kadib wixii kale wadahadal waa la geli karaa. Teeda kale waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Hadda ka hor bay ku mageen, waxa ay qaaday qaaday, la teg la teg, soo dhaciyay baa ka xigta, ma garata? Marka niyow haddii ay hadda ka hor ku mageen oo wiil loo cafiyey, teedan maca maanta loo cafin maayo, ma garata? Si toosaa looga dhaansanayaa.
Waxaana waa doqon wey. Ummadda Soomaaliya dhan bay ogaatay doqonnimadaan ku sheegi jirnay inay kasoo ifbaxday. Waana mahadsanta.
Waay, waa mahadsantahay.
Mawlidow, ninku reer buucay.
Horta niyo
Mawlidow, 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 may maqashaa?
Anaa nimanka ka soo darsanaya.
Reer buucay.
Fiiri, anigu ma caayin meeshan, waa falan
Meesha dhagax
War ma noo kaliya waxyaabo.
Suldaanka ah. Marka meesha falanqa laga hadlaa, meesha inta baa ka hadlaa.
War Mawlidow, may maqashaa?
Qabiilna lama Meesha waa falan
Ninkan waxa runtuu buu sheegay.
Waa dhagax baa dhagax rey baan ku darsanaynaa.
Mawlidow, hadalka isii Mawlidow, aan ka jawaabay.
Yaasirkaasaan siinaya, Yaasiro hooyo.
Anaa idinka soo horreeyey.
Waree Morisow, haddaa timiye muud galniyo.
Waar hadda maan imana, dadkii ugu horreeyey soo galay baan ahaa.
Balukaadi.
War muud galaniyo, muud galan.
Baxar meel walba waay.
War nimankan waxa lagu xaban jiray unbuu sheegay wiilkii, waa runtood way, waana doqominta Soomaaliyeed wey.
War inaad muud geli de inaadeer Mawlidow.
Waay, Yaasiro, bal qodob laga hadlo, qodob ka hadla, qodob ha laga hadlo.
War Mawlidow, Mawlid.
Inaadeer muud geli de Dadkan muud geli dadkan inaadeer.
Ayagana la joojiyo.
War maqla, warniyo dadkan barooranaya reerkaas caqli baa fiiriya. Wiil yar baa la dilay, reer dhan baad u caayaysaan. Fiiriya hadda caqli xumadiina iyo jaahilnimadiina niyo. Meeshaan niyo baroorta kala tagan iyo ninkaasi gudnimaa baa lagu dilay. Annagaa ogaadeena, annagaa idinle dhaqan Soomaali ma ah, laakiin warniyo annagu dad loo booteeyo ma nihin niyo. Maxas haddaa u bootaysaanna niyahow, kaamamka booq idinkaa boorashka ku qaatan niyow, iyo Wardheer iyo Jigjiga niyo. Kenya waxaa iskale kukuuyaale. War Kenya dadka waa lagu edbinayaa niyo. Qofkii fariisan waaya ilkahaa niyahow laga daadinayaa niyo, dhabtaana la barayaa niyo, si toosa niyo. Cunugan ciyaal baa helay, dhaqan rag lagulama dhaqmin. Nin raga hadday isdili lahaayeen raganimay ahaan lahayd iyo gobonimo. Labada nin waa isdilaan. Annagaa hadda kule ciyaalka cunugan dilay waa ciyaal edab daran, magacana ma matalaan. Laakiin inta qolalka soo qabsataan inaad suurootaan, war ma gabdhaha laydinka caayay? War ma guribaa ma geelal baa laydinka dhaca? Waa idinka suuroonaye doqonnimo. Waraa fiiriya, midgaadkiin midga dhalayniyo. Ninka raggaa xabad intii madaxa looga dhufto baa faataxa lagu kala qaataaniyo. Qolalkan iyo baroortan iska daaya, ordaya u aara ninka. Inta sidii raggii qolalka iska xirtaan aarsada qof soo dilaniyo. Maxaad ka barooranaysaanoo TikToka? Waxaan dhaqan dumar weeye niyo. Kulligiin hartida aa sheegaysaan niyo isku soo raaca niyo. Awalba hartiya Ogaadeen baa loo simnaa 20 qarni ka hor baa niyahow hartiya Ogaadeen niyow ku kala goosgoosanayna niyo. Meeshaan inta soo fadhiisataan af iyo suuro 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 iyo faanku niyow Waa sahay Majeerteen niyo.
Waay, soo koob, soo koob, soo koob.
Halkaan inta soo fadhiisataan ha suuroonina niyo.
Waay, waa mahadsan.
Ordaya ninka u aara inta TikToka ka baxdaan. Daasi caydu waa caliya niyow, colaadna waxba kaama celiso niyow.
War Mawliidow, dee falanqaynta qaybi dee nimanku waad ku celinaysaa labada reer.
Nabadna way kaa dhacaysaa niyow.
War Mawlidow, Mawlidow, waa Sharmaarka, may
Waay, inaad waxa siiya dadka siinay, waay.
Aniga Kasoo wada horreeyey niyow.
maqlaysaa? Mawlid.
Aan dadkii ugu horreeyaad soo qabatay baan ahay siide.
Ninkaadi bal siidaa ninkaa Morsow, waad maqlaysaa waay.
Haa, i weyne. Haa, war horta niyow, maxaa yeelay nimankan hartiga sheeganaya horta afkunba iyaga kaga hadhay. Boqolaal horaa laga dilay, sida hadda imika qura maaha. Yacquub Siyaad baa laftooda Majeerteenka laga garaacay. Waxay lahaayeen faataabug bay nagu haysteen, TikTokay lahaayeen waan u aarayna. War afkunbay Majeerteenka horta kaga hadhay. Majeerteenku waxay ka qaadi karaan
Garta adigu waxaad u dartaa yamaa qaldan arrintan. Bal horta dooda ka hadalo, macnaha gar qaado macnaha yaa
Dooda dee Majeerteenkaa qaldan dee.
Maxay ku qaldeen Majeerteenku?
Waxay ku qaldan yihiin nimanba intay caayaanay wax ka sheegaan bay haddana magaaladoodii bay doonayaan inay dhex laafeeyaan. Nina ka yar isagaa dee
Kan qalbiga toban laan iska tuur macallin falanqana xooga garan maayo anigu waa
isagaa ogaadeenka dee u kaadi rayga hadlaya.
Markaa Nairobi
Waryaa Mawlidow, Mawlid, ninkan Moris wax kaluu ka hadlayaa.
Dee Codkaana
Ninkan arrintaa ka hadla ka hadlayo.
Falanqada inaad waa la qaybinaya. Ninkan waa nin magaranaysaa isaaq, laakiin de wuxuu
Dee raygaygan ka dhiibanaya.
Igu xeji, igu xeji waaye, igu xeji, igu xeji.
Anu ogaadeenkan taageersanay Majeerteenka weliba inay edbiyaan baan doonayaa intaa in ka badan inay ku sameeyaan.
Igu xeji waaye.
Waxaan ku weydiinayaa, waayo markaa Nairobi magaalo Soomaaliyeed ba markaa waxaa tiri iyagaa
Mime magaalo Ogaadeen weeyaan, ayaan laysku sheegin. Ogaadeen baa ka taliya. Ciday tigidhka usoo gooyaan baa yimaada, ciday tigidhka u diidaanna ma timaado.
Fiiri Khadarow laan dheere Dadka kasoo qabsan waa dad caqliyadaas leh oo caqliga ku liitay wey macnaa dooda ma garanaya.
Dee inaan u kaadi dee anagu waan ognahay waxane
Doonta ha dhameeyo, u kaadi.
War Mawlid, igu xigsi.
Dee inaa falanqayntayda ii daaya dadkan maxay Mawlidow qolkaaga meel lagula maamulaya.
Mawlidow, Mawlidow, su'aal baan rabaa Mawlidow, dee waxa ninkan waa orom caadiye, ninkan dee saaqun baa ahayn aare.
Dee inaan eeg waxaan nacaska naga aamniyo.
Wareedha ninkaas 3 daqiiq sii daa, 2 daqiiqa hore sii daa.
Haa, war 2 daqiiqo way gubanaya. Warne Mawlidow, Nairobi.
Markaa ma jeerteen baa qaldabaad ugu
Nairobi anigu waan tegey Nairobi niyo magaalada Ogaadeen baa ka taliya kowdhe. Waxaan kale sheegayaana ma jirto. Hadday rag yihiinay ku aarsanayaan carwa kaase ha tagaan Nairobi waxa ka sameeyaan. Afkuunbay TikToka meelahan la fadhiyaan iyo la qaylinayaan, ma garatay? Nimankaa Ogaadeen iyagaa afka la galay, nimankaa Ogaadeenna waa laandheere.
War adiga horta soo Mustafa laguma yidhaahdo, maxaad Mooras u soo qaadatay?
Waxaan ku Waar iska dhaafo, maxba kaama gelina dee magacayga inan waa caadiye. Qofba wuxuu doonu TikToka ku jooga. Adigu maxaad ku joogtaa?
Waay, dooda ku noqoniyo.
Duufaan baad ku joogtaa ama duufaan baa lagu yidhahdaa?
Wareedhe, dooda ku noqon marka adigu waxaad leedahay
Inay dadkan qalbadu jabantaha iska oo markaan anigu waxaan leeyahay, Mawlidow, ma jeerteen hadday wax iska celinayaan TikTok iyo nagu wareerinin. Ilaa xalay laba qolo 2000 aanu qaar ka qayb galay doodahooda ay daawanayeen. Fararaq bararaq waxa ka baxaysa malayn mayse. Carwaa kuwaase Nairobi ha tagaan oo ha kaga soo aarsadaan. Hadday leeyihin Nairobi maaha magaalo Ogaadeen.
Dhig marka waa mahadsantahay.
Waar Mawlidow, anaa ku xiga, waa Sharmaarka, waa Sharmaarka, anaa ku xiga aniga.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Majeerteenka afkuun bay kaga hadhay hala garaaco.
Mawlidow, dadka haddaba muud geli, dadka muud geli, muud geli, anaa ku xigaya.
Waay, shan daqiiqo sida, 5 daqiiqo sida.
Anaa ku xigaya. Warriyo horta Mawlida waa mahadsan tahay, dad golaha ku jira waa salaamaya.
4 daqiiqo.
Moorisna waa nin ciilanoo wuxuu ka hadlaya wuxuu Mawlid ka hadlayana waa ninka la yidhahdo Moorisna.
Waa shaashadana garaaca saaxiib, shaashada garaaca intii
Moorisow, inaad majeer kablalax dhexdo Inaad kablalax dhexdooda ka ugaarsato kuu suurtoobi maysa, iska ciilanow adiga, intaasaan kule kugu
Tobanka waa xirayaan shaashada garaaca sax.
Ka dhex Isaaq markaad ka dhex doonsanaysa miyaanu hadalnaa?
dhaafaya. Warniyo Muud, waar muud naga gal, orom iyo waa orome, naga gal muud.
Muud galinka horta
Annaga waxaa naga sheegi.
Carab Soomaaliga aqooni.
War haddaad meeg haddaad doonaysa meeg.
Mawlidow, War adeer gal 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 muud, muud gal.
Wareedhe, ma maqlaysaa Samaako? Meeshan qofna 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 qof yaanu ka hadlay, laakiin dooda meesha taala ka hadlaniyo ma horta ma waa
Ay, muud geli. Haye, waaya, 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 waaya. In adeer in adeer dooda ciyaaro suuq baa sameeyey. Reerka Ogaadeen la yidhaahdana annaga waxaanu ka rabnaa inay nimankaas ay wax ka qabtaan oo keenaan. Hadday keeni waayaanna dhib bay keenaysaa, laakiin Ogaadeen u caayi mayno oo aanu tolnahay. Ciyaaro suuq waxay sameeyeen, waxaanse aanu ka rabnaa inay iyagu jawaab ka bixiyaan. Hadday jawaab ka bixin waayaanna ciyaaro suuq kala jawaab ka bixinaya. Soo maad garan? Nimankana niman fulayaala bay ahaayeen. 20 nin intay isku soo raaceen bay nin 20 nin isugu tageen. Beeshaas waxaanu ka rabnaa aanu tolka nahay, warnimayow, idin caayi mayno, inamadaana idiin nisbayn mayno, jawaab cad baanu idinka rabnaa. Jawaab cad haddaad ka bixin weydaan, meel walba ciyaaro suuq waa joogaan, ciyaaro suuq kalaad sidaa uga jawaabi doonaya si kasii xun. Arrintaa wax ka qabta. Nimanka kani nin horey dileen oo aad og tihiin oo ay middo ku dhufteen. Marka ilma adeerayaal, dee dulqaadku cidna lama dhalane. Haddaad qabiilo tihiin wax ka qabta khaladkiinna, haddaydan wax ka qabanin ciyaaro suuq kale ka jawaabaya. Intaasaan kaga baxaya, Mawlidow, waana mahadsantihiin. Dadka artiga ah ee Ogaadeen caayayana Ogaadeen ka xishooda.
Mawlido maad igu xejisid?
Waay, bal duufaan, duufaan.
Duufaan anaa kaa soo horreeyay.
Cadal.
In badan baan joogay dabariyaashu. Haa, kolley waa la falanqeynayay. Warniyow, horta Mawlid waa ku salaamaya, madashana waa salaamaya, inta dusha joogtay inta hoose joogtay. Warniyow, dhacdadana dhacday waa dhacdo aad u foolxun, waana dhacdo inaad doqoniimo ah marka riyaalka la idhaahdo. Xeerka raggana ma aha, sharciga Soomaalida ama xeerka Soomaalidana kuma jirto. Anigu dhowr jeer baan arkay waxaa la idhaha team taas, wax noocaasa la idhahda, iyo gruuba iyo maxay weera wax gaangis, wax noocaas oo Nairobi ka dhisan oo dadka dhalinyarada ugaadhsadaa wixii baraha bulshada oo kale ay ku arkaan inay iyaga muxuu maaragta aanay la fikrad ahayn. Waxaan xasuustaa mar inaan la odhan jiray, isaga laftigiisa Ogaadeen ahaayoo ay Habar Jeclo dhashay, magaciisi muxuu ahaa? Bal iisoo qora. In la odhan jiray magaciisi ma garanayo, Hargeysana mar lagu xidhi jiray, ma Hargeysa mar lagu xidhi jiray oo magaciisi ma garanayo, isna Ogaadeen buu ahaa, reer
Hanad, hanad, hanad inaar hanad.
Hanad, ha, hanad laftigiisa sidaasay u qaateen. Way gar inay iyaga yihiin, inay kuwa kale yihiin ma garan karanaya. Hanad, ha, inama fara badan oo kale sidaan u qaateen. Laakiin su-aashaan weydiinaynaa dadka reer Nairobi ama dadka halkaa ku nool, meesha miyaanay dowladi ka jirin? Waa maxay maafiyada noocan ay tahay dadka qaadata, weliba baraha bulshada caddayn ahaan usoo dhigaysa ee kiiska iyada laftigooga isku oogaysa dadka? Marka sidaasoo kale loo dilo qof, miyaanan dowlad meesha aanay ka jirin intuu dacwo tago aan dadka inta la daba galo dowladdu aanay soo qabanayn oo la xukumayn? Horta bal su-aashaasi dadkan weydiinaya halkan jooga ama ciddii Nairobi iyo Kenya ku nool. Midda labaad, waxaa lasku qaldayaa Kenya yaale. War Kenya, Nairobi yaale. Nairobi waa caasimada wadanka Kenya.
Inta milyan ee qof ee ku noola Soomaalidu 0.001 bay ka noqonaysaa. Waa caasimad wadan, dadka iskalena waa la garanaya. Soomaalida halkaa joogtaanaan waxaan aaminsanahay ama hanti ha ku haysato ama ha deganaate ee wadad qaxooti ku ah oo maalinta loo baahda layska saari karo. Kulli shay arjic ilaa aslihi. Nin kastoo halkaa jooga waxa weeyaan, muxuu maaragtay, waxa weeyaan.